Kusoo dhawow xalqadda afaraad, waxayna ku bilaabanaysaa markay Jaya iyo Ibaan dib u soo laabteen. Waxay bilaabeen baaritaan ku saabsan aqoonsiga ruuxaanta. Xogtu waxay soo muujisay in gurigan uu jiray muddo sannado badan. Waxay ogaadeen in dad waayeel ah oo badan ay hore u deganayeen, balse ma jirin wax ruuxaan ay Jaya hore u aragtay. Sidaas darteed, Jaya mar kale ayay u tagtay haweenaydii waayeelka ahayd si ay wax uga weydiiso ruuxaanta hore loo arkay. Haweenaydii wax yar ayay ka labalabaysay, kadibna waxay go'aansatay inay sheekada oo dhan u sheegto. Haweenaydan waayeelka ah magaceedu waa Yansi. Mid ka mid ah dembiyadeeda ugu weyn nolosheeda waa inaysan garanayn sida aabbaheeda uu lumay. Xitaa meydkiisa lama helin. 50 sano ka hor, Yansi keligeed ayay daryeeli jirtay aabbaheeda oo qabay xanuunka xusuusbeelka. Maalin maalmaha ka mid ah, walaalkeeda ayaa Yansi u yimid. Yansi wuxuu ku sheegay in gurigii aabbaha uu iibiyey si uu ganacsi ugu sameeyo. Markay taas maqashay, Yansi aad bay u xanaaqday, waxayna walaalkeeda ka cayrisay guriga. Habeenkaas, Yansi waxay aragtay walaalkeeda oo si qarsoodi ah uga soo baxaya qolka aabbaha, balse waxay u malaysay inaysan waxba dhicin. Laga bilaabo maalintaas, aabbihii wuu lumay isagoo aan wax raad ah reebin. Yansi waxay rumaysatay in walaalkeeda uu dilay aabbahooda. Waxay ka barisay walaalkeeda inuu u sheego halka meydka aabbaha uu yaallo, balse walaalka si naxariis darro ah ayuu u riixay. Tan iyo maalintaas, Yansi xiriir dambe lama yeelan walaalkeeda, waxayna ka guurtay gurigaas. Hadda waa 50 sano kadib. Yansi waxay soo bixisay sawirkii keliya ee ay la gashay aabbaheeda. Ninka sawirka ku jirana waa isla ruuxii guriga joogay. Jaya waxay ogaatay in aabbaha Yansi uu aad u jeclaa nacnaca intuu noolaa. Markaas ayay si degdeg ah u bilowday shaqada sifaynta ruuxaanta. Waxay qortay magaca aabbaha Yansi, waxayna ku riday timo qabsigeeda, kadibna waxay ku u sheegtay Ibaan inuu soo qabto weelka sonkorta. Sidaas ayay shaqadu si rasmi ah u bilaabatay. Jaya waxay sonkor ku daadisay qolka. Markay neef qabow sii daysay, ruuxaantii si tartiib ah ayay u soo muuqatay, kadibna markuu galay jirka Ibaan wax iska caabin ah ma uusan samaynin. Markii timo qabaageeda ay ku muday Ibaan, xusuustii ruuxaanta ayaa maskaxdiisa ka soo muuqatay. Intuu noolaa, aabbuhu wuxuu qabay xanuunka xusuusbeelka. Yansi waxay ahayd gabar aad u daacad ah, balse ma aysan garanaynin sida ay u maarayso xanuunka aabbaheeda haya. Xitaa ilmahiisa ma xasuusan jirin. Maalintaas doodda Yansi iyo walaalkeeda, aabbuhu uu maqlay wax walbo. Aad buu u murugooday, mana uusan seexanin ilaa habeenkii dambe. Markaas walaalka ayaa soo galay qolka aabbaha, wuxuuna si tartiib ah u fadhiistay dhinaciisa. Kadibna gacmihiisa ayuu si gariiraysa kor ugu qaaday. Aabbuhu indhaha ayuu si adag u xiray. Wuxuu si cad u garanayay waxa wiilkiisa uu doonayay inuu ku sameeyo. Aabbuhu wuxuu xusuustay doodii labada carruur ee isaga dartiisa u dhacday, taasina waxay ka dhigtay mid aad u murugaysan, sidaas darteed ma uusan eedaynin wiilkiisa. Wiilkii wuu sameeyey arrintaas, wuxuuna sidoo kale u arkay inay ahayd mid xal u ah aabbaha. Laakiin ugu dambayn ma uusan awoodin inuu waxyeeleeyo aabbihiisa. Si tartiib ah ayuu ugu daboolay busto, wuxuuna ka raaligeliyey isagoo qalbigiisa ka xun. Wiilkii wuxuu dareemay in walaashiisa Yansu ay aad u dhiban tahay. Runtii waxa uu sameeyey dhammaan arrintaas wuxuu u sameeyey naxariis uu u qabay walaashiisa. Laakiin ma uusan filayn in tani ay sabab u noqoto faham qaldan oo socotay muddo 50 sano ah. Sidoo kale ma uusan ogeyn in aabbuhu uu maqlay dhammaan hadalladaas. Muddo kadib, aabbuhu si tartiib ah ayuu qolka uga baxay. Markuu arkay wiilkiisa oo ku jiifa fadhiga, wuxuu go'aansaday inuusan culays ku sii noqon carruurtiisa. Isagoo leh, waa inaanan culays saarin carruurtayda, aabbuhu wuxuu ka tegay guriga, ugu dambayna wuu geeriyooday isagoo keligiisa ah. Markay xusuustaas dhammaatay, Ibaan dhulka ayuu jilba dhigtay wuuna ooyey. Isla markiiba wuxuu Jaya la aaday meesha aabbuhu uu ku dhammaystay noloshiisa. Ibaan wuxuu rabay inuu Yansi u sheego runta oo dhan, laakiin Jaya ayaa joojisay. Waxay u aragtay in xitaa haddii la ogaado runta, aanay fiicnayn in la farageliyo nolosha dadka kale. Laakiin Ibaan wuxuu u sheegay in isaga iyo Yansi ay wadaagaan xanuun isku mid ah. Labadooduba ma garanaynin sababta qofkii ay jeclaayeen uu u dhintay. Ibaan xitaa wuxuu lumiyey ujeeddadii noloshiisa, taasina aad bay u xanuun badnayd. Hadalladiisa ayaa taabtay Jaya. Markay ku soo noqdeen shirkadda Deepak, Jaya waxay u sheegtay Ibaan in tan iyo markii ay bilowday shaqada saarista ruuxaanta ay iyaduna la mid ahayd isaga. Had iyo jeer waxay rabtay inay dadka nool u sheegto runta ay aragtay. Waxay rumaysnayd in sidaas oo keliya rabitaanka ruuxaanta la dhibay loogu dhammeeyo hawshooda. Laakiin xaqiiqdu waxay noqotay in runta mar walba farxad keeni weydo. Waxaa jira xaqiiqooyin aad u qallafsan oo ku keenaya murugo dadka nool. Mar nin ayaa Jaya weydiiyey arrin. Markuu ogaaday in qofkii dilay xaaskiisa uu ahaa wiilkiisa, musiibo weyn ayaa dhacday. Dhammaan arrintaas waxay ka dhalatay in Jaya ay u sheegtay runta waxa ay tahay. Taas awgeed, Jaya mar kale ayay ka fikirtaa waxyaabahaas. Waxay bilowday inay fahamto in naxariistu mar walba aysan ahayn in runta oo dhan la sheego. Markuu Ibaan maqlo hadallada Jaya, wuxuu ka tanaasulay inuu Yansi u sheego runta oo dhammaystiran. Wuxuu keliya u sheegay meesha meydka aabbaheeda laga heli karo. Muddo yar kadib, booliisku waxay heleen dharka iyo lafihii aabbaha. Yansi murugada qalbigeeda waa ay qarin kari weyday. Dhulka ayay fadhiisatay, oohin xooggan ayayna la qaraxday. Kadib markii ruuxaanta laga saaray guriga, shirkadda Deepak waxay dadka u keentay inay daawadaan dhismaha. Ibaan wuxuu dareemay saameyn xusuuseed, isagoo arkaya aabbaha oo jaraya geedaha hortooda ku yaalay. Wakhtigaas, Ibaan wuxuu weydiiyey Yansi inay rabto inay wax ka ogaato arrimaha walaalkeeda. Laakiin maadaama ay muddo dheer si qaldan u fahantay, ma rabin inay wax xiriir ah la yeelato mar dambe. Kadib markii qofkii iibsan lahaa guriga uu dhammaystay inuu arko guriga qaybihiisa, Yansi waxay gudaha u gashay guriga si ay mar kale u soo eegto. Markay aragtay alaabta guriga, xusuustii aabbaheeda ayaa ku soo laabatay, qalbigeedana waxaa galay dareenno iskhilaafsan. Markaas Jaya iyo Ibaan ayaa iyaguna soo galeen. Jaya muddo ayay ka fikirtay, ugu dambayna waxay go'aansatay inay Yansi u sheegto runta waxa ay tahay. Laakiin markii ay runta maqashay, aad bay u dhibsatay ilaa ay ka miyir beeshay. Markii labadoodii isbitaalka u kaxeeyeen, carruurtii Yansi ayaa canaantay. Intaas kadib, Ibaan si qarsoodi ah ayuu u raadiyey walaalkeeda. Markii walaalkii uu ka soo muuqday sariirta Yansi ee isbitaalka, Yansi si degdeg ah ayay gacantiisa u qabatay, waxayna ku tiri raaligelintii ay muddo dheer qalbiga ku haysay. Kadib, Yansi waxay tagtay shirkadda Deepak si ay uga mahadceliso Jaya iyo Ibaan. Iyaga dartood, waxay awooday inay iska saarto nacaybkii iyo murugadii u dhexaysay iyada iyo walaalkeeda. Sidoo kale, Yansi waxay sheegtay inaysan mar dambe iibin doonin guriga. Waxay rabtay inay inta ka dhiman nolosheeda halkaas ku noolaato. Subax ay ubaxyada geedaha ay si qurux badan u baxeen, Yansi iyo walaalkeeda waxay si wadajir ah ugu noqdeen gurigoodii hore. Markii Ibaan uu weydiiyey Jaya sababta ay go'aankeeda u beddeshay, Jaya waxay soo xasuusatay hadalkii hooyadeed oo ahaa: ka saarista ruuxaanta keliya ma aha ruuxaan dhiban, balse sidoo kale waa dadka nool si ay noloshooda u sii wataan si kasii wanaagsan. Maalin kale, nin ayaa habeen gurigiisa kusii jeeday isagoo gaari wata. Waddada dhexdeeda wuxuu arkay wax u eg qof. Isagoo yaaban ayuu gaariga ka degay, balse wuxuu arkay kubad jidka dhex taala. Wuxuu qaatay kubadda wuuna tuuray. Markuu gaariga ku noqday, gaarigii wuu istaagay. Markuu si kadis ah u eegay muraayada dambe, wuxuu arkay kubaddii oo kursiga dambe saaran, agteedana ruuxaan dhiban uu fadhiyo. Muddo yar kadib, shirkadda Deepak waxaa yimid lamaane rabay inay gurigooda iibiyaan. Waxaa jiray warar sheegaya in xaafadda uu ku jiro ruuxaan ilmo ah, laakiin haweenaydii waxay u sheegtay ruuxaasi inay tahay gabadheeda Baayal. Bishii hore, Baayal waxaa dhuftay gaari, darawalkiina ma uusan qiranin wixii dhacay. Hooyadu waxay rumaysnayd in maadaama Baayal si dulmi ah u dhimatay, ay noqotay ruuxaan aan nasanin oo weli ku wareegaysa xaafadda. Iyadoo ka fikiraysa gabadheeda oo aan weli helin nasasho, hooyadu waxay ka codsatay Jaya inay ka caawiyaan in ruuxaanta Baayal la dejiyo si ay u hesho nasasho. Laakiin xaafaddan gaarka ah sidoo kale waxay lahayd xeerar gaar ah. Si loo dhiso xaafad casri ah oo nidaamsan, guryo tiro yar oo keliya ayaa la kirayaa, taasoo sababtay cabashooyin badan oo ka imaanaya dadka guryaha iibsaday. Haweenka taajiriinta ah mararka qaar waxay u yimaadaan dadka guryaha kiraysta si ay dhibaato u sameeyaan. Waxay u arkaan in dadka saboolka ah ee guryaha kiraysta aysan u qalmin inay la deganaadaan isla xaafadda. Sidaas darteed, waxay dalbadeen in xayndaab la dhiso si loo kala sooco. Hooyada Baayal sidoo kale waxay ka mid ahayd dadka arrintan ku lug lahaa. Muddo yar kadib, Jaya waxay Ibaan keentay xaafadda. Si degdeg ah ayay u ogaatay raadad muujinaya dhaqdhaqaaq ruuxaan. Inkasta oo ruuxaanta carruurta aysan ahayn kuwa aad u xun, haddana waa kuwa ugu adag ee lala tacaalo. Sababtu waa inay ordaan oo si fudud uma soo muuqdaan wejigooda. Sidaas darteed, Jaya iyo ruuxaanta ilmaha ah waxay bilaabeen isbursasho adag. Markii Jaya ay daashay oo ay istaagtay si ay u nasato, Ibaan ayaa isla markiiba u yimid, wuxuuna qabtay gacanteeda si uu u diiriyo. Isla daqiiqadaas, Jaya waxay ogaatay in ruuxaanta ay ku dhuumanayso Ibaan gadaashiisa, markaasay ku tiri ha dhaqaaqin. Markii Jaya aragtay wejiga ruuxaanta ilmaha, ilaaliyaha ayaa si lama filaan ah u soo baxay, taasoo keentay in ruuxaantii ay cabsato oo ay cararto. Wakhtigaas, hooyada Baayal ayaa u tagtay ilaaliyaha waxayna u sharaxday wax walba. Markii ilaaliyihii uu baxay, ruuxaantii ilmaha ahayd markuu arkay hooyadiisa, si degdeg ah ayuu ugu soo orday si uu laabta u geliyo. Laakiin inkastoo ay dadaashay, ma awoodin inay taabato. Halkaas ayaa laga ogaaday in ruuxaanta xaafadda ku wareegayay ay ahay Baayal lafteeda. Markii hooyadu ay garatay in ruuxaantu ay tahay gabadheedii, way dhacday oo dhulka ayay fadhiisatay. Waxay Jaya ka bariday in loo oggolaado inay joogto marka ruuxaanta la saarayo si ay u sagootiso gabadheeda maadaama mar dambe aysan arki doonin. Laakiin badbaadada hooyada darteed, Jaya si adag ayay uga diiday. Intaas kadib ayay jeesatay oo ay ka tagtay. Markii ay ogaatay magaca ruuxaanta dhiban, Jaya waxay bilowday diyaarinta qalabka ka saarista ruuxaanta. Sababta dhabta ah ee dhimashada Baayal ayaa dhowaan soo bixi doonta. Si ruuxaanta Baayal aysan uga bixin meeshaas, Jaya mar kale ayay Ibaan keentay xaafadda ay Baayal inta badan joogi jirtay. Waxay cusbo ku wareejisay dhulka si ay u samayso xad ruuxaanta ka bixi karin inta lagu jiro ruuxaan saarista. Laakiin markii Jaya ay doonaysay inay shido fooxa, hooyada Baayal ayaa si lama filaan ah u soo muuqatay. Waxay ka bariday Jaya inay u oggolaato inay mar kale aragto gabadheeda. Jaya mar kale way diiday, markaasay hooyadu jilba jabsatay oo ay ka barisay. Markii ay aragtay hooyo jilba jabsatay, qalbiga Jaya wuu jilcay. Waxay u sheegtay hooyada inay keliya meel dhinac ah istaagi karto oo ay dhagaysan karto codka, balse xitaa maqalka codka ayaa ku filnaa hooyada. Jaya waxay indhaha ka xirtay hooyada, waxayna ku tiri ha iska qaadin maradan aan kuu xiray, hana ka bixin xadkan aan hadda ku dhex jirto wax kasta oo aad maqasho. Markii fooxii la shiday, ruuxaantii Baayal si degdeg ah ayay u soo muuqatay. Ilmihii wuu qayliyey, laakiin hooyadu waxba ma aysan maqlin. Baayal waxay isku dayday inay u tagto hooyadeeda, balse xayndaabka sixirka ee Jaya ayaa joojiyey. Markaas Jaya waxay u sheegtay Ibaan inuu iska bixiyo silsiladda. Isla markiiba ruuxaantii ayaa gashay jirka Ibaan. Baayal way qaylisay. Hooyadu markay maqashay codka gabadheeda, isla markiiba waxay rabtay inay ku ordo oo ay habsiiso. Laakiin si kama ah ayay u ilowday tilmaamihii, waxayna ku istaagtay xayndaabkii sixirka ahaa. Isla markiiba hooyadii waxaa loo gashay aragti gaar ah. Waxay aragtay kubadda si tartiib ah ugu soo socda. Hooyadu iyadoo faraxsan ayay eegaysay gabadheeda, waxayna tiri hubaal inay soo qaban doonto darawalkii gabadheeda ka dilay. Laakiin Baayal ayaa runta u sheegtay. Waxay noqotay in maalintii shilka u dhacayay, Baayal aysan aadin fasalka xiisadda dheeraadka, balse ay u tagtay saaxiibkeeda oo ku noolaa xaafad sabool ah si ay kubadda cagta u wada ciyaaraan. Yuri wuxuu ahaa ilmo ka yimid xaafadda guryaha kirada ah, wuxuuna ahaa saaxiibka ugu dhow ee Baayal. Markii hooyadu ay ogaatay in Baayal ay la ciyaarayso ilmo sabool ah, si degdeg ah ayay guriga ugu kaxaysay. Isla markaasna waxay u sheegtay Baayal in haddii ay waxbarashada diiradda saari weydo, ay ku dambayn doonto inay ku noolaato xaafad sabool ah sida qoyska Yuri camal. Baayal way ogeyd in hooyadeeda aysan jeclayn inay la ciyaarto Yuri. Sidaas darteed, waxay ka dhigatay marmarsiiyo fasal dheeraad ah si ay ula soo ciyaarto saaxiibadeeda. Laakiin ciyaarta darteeda wakhtigii way ilowday.
Markii habeenkii uu madoobaaday ayay guriga u carartay, laakiin derbiga xaafadda ayaa xiray waddadii ay guriga u mari lahayd. Iyadoo xaalad adag ku jirta, waxay go'aansatay inay ka boodo xayndaabka si ay guriga u gaarto. Nasiib darro, way simbiriirxatay, wuxuuna madaxa ugu dhacay dhulka. Baayal way dhaawacantay, dhowr tallaabo ayay qaaday, kadibna dhulka ayay ku dhacday. Markii ay hooyadu tan maqashay, waxay fadhiisatay dhulka iyadoo quus taagan, wayna oyday. Halkaas ayay ka fahamtay in Baayal uusan gaari ku dhicin, balse ay ku dhimatay xayndaabkii ay iyadu dhistay. Baayalna mar walba way raaligelinaysay, iyadoo leh waxay u malaynaysay inay ka boodi karto xayndaabka. Markii ruuxaantii Baayal ay si tartiib ah u baabaayay, Ibaan wuu soo toosay. Isla markiiba timo qabsigii Jaya ay gacanta ku haysay wuu baabaay. Dhanka Jaya, kadib saarista ruuxaano badan, tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay aragto ruuxaan dhiban oo sidan u baabaday. Kadib hooyada Baayal waxay tagtay saldhigga booliska si ay u sharaxdo sababta dhabta ah ee dhimashada gabadheeda ka dambaysa. Markii boolisku ay weydiiyeen caddayn, hooyadu waxay tidhi, "Baayal ayaa ii sheegtay, Jayana waa markhaati." Kumanaan sano ka hor, cudur faafa ayaa dilaacay, magaalada oo dhanna meydad ayaa buuxiyey. Wakhtigaas waxaa jiray nin xiran dhar qurux badan oo si degan waddada ugu socda. Markii uu u socday dhanka askarta oo uu madaxa kor u qaaday, askartii way baqeen, gadaalna way u gurteen. Markii uu ninku soo jeestay, waxaa la arkay qof aan lahayn weji. Sannado badan kadib, dab weyn ayaa ka kacay magaalo yar. Dadkii badankood way ku dhinteen. Si yaab leh, waxaa jiray nin ku ciyaaraya dabka dhexdiisa. Jaya waxay bilowday inay buugaag hore akhrido. Waxay ogaatay in mar kasta oo qof aan weji lahayn uu soo baxo, musiibo weyn ay ka dhacdo agagaarkaas, dad badanna way ku dhintaan. Dadku waxay u yaqaanaan shaydaanka weji la'aanta ah. Sababta uu u samaysmo waa isu imaatinka ruuxaano badan oo hal mar wada dhintay ama ku dhintay dagaal, dab ama cudur faafa. Ilmihii la keenay sanadkaas wuxuu ahaa shaydaanka weji la'aanta ah. Intaa waxaa dheer, xitaa timo qabsiga haddii lagu mudo, shaydaankaas ma baabo. Maadaama Jaya ay rabto inay baarto sababta dhimashada hooyadeeda ka dambaysa, waxay go'aansatay inay ka bilowdo tilmaanta keliya ee ay haysato, waana awoodan weji la'aanta ah. Laakiin si kasta oo ay u raadisay, Jaya ma helin wax dukumeenti ah oo ka hadlaya baabiinta shaydaanka weji la'aanta. Isla wakhtigaas, hogaamiye Kanga oo ka tirsan saldhigga booliska ayaa dib u furay baaristii kiiskaas. 20 sano ka hor, waxaa xarunta Diiba ka dhacay kiis weyn, qofkii ku dhintayna wuxuu ahaa Mijin oo ahayd hooyada Jaya. Dadkii goobta joogay wakhtigaas waxay ahaayeen Jaya, Ibaan iyo Ibaan adeerkiisa oo la oran jiray Sanik. Qofkii kiiska soo sheegayna wuxuu ahaa kaaliyaha Jaya. 2 maalmood kadib, Sanik wuxuu ka tegay warqad isdilid ah, isagoo qirtay inuu ahaa qofkii dabka shiday. Kadib, isagoo ka cabsanaya in la xukumo, isagaa naftiisa dilay. Qofka keliya ee ka faa'iiday dabkaas wuxuu ahaa shirkadda Golden. Hogaamiye Kanga wuxuu ka shakiyey in shirkadda Golden ay xiriir la leedahay Sanik iyo hooyada Jaya, laakiin Jaya arrintan ma ogeyn. Jaya waxay tagtay gurigii uu Sanik deganaa. Halkaas hadalka hooyada Sanik ayay Jaya ka ogaatay in adeerka Sanik uu yahay Ibaan. Sidaas darteed, Jaya isla markiiba waxay u tagtay Ibaan si ay wax uga weydiiso habeenkaas waxa dhacay. Laakiin Ibaan wax badan ma uusan xasuusan. Isagana wuxuu rabay inuu ogaado runta waxa ay tahay, sababta adeerkiis isu dilay kadib kiiska dabka iyo dilka la xiriiray. Markaas Jaya aad bay u xanaaqday. Waxay sheegtay maadaama Ibaan uu leeyahay jir gaar ah, isagaa dhib u geystay hooyadayda iyo adeerkiisa. Waxay sheegtay in maalintaas Sanik uu marka hore yimid guriga Jaya. Ugu dambayn Sanik wuu u adkaysan waayey culayska dilka meesha ka dhacay, sidaas darteed isagaa naftiisa dilay. Qofka wax walba sababayna wuxuu ahaa Ibaan. Sidaas awgeed Ibaan waa laga buriyey shirkadda. Ibaan ma rumaysan karin in waxaas oo dhan ay isaga la xiriiraan. Dhanka kale, Jaya aad bay u naxday. Sannado badan kadib waxay ugu dambayn heshay qof si dhab ah u fahmi kara xanuunkeeda, u naxariista, kana qaada kelinimada. Laakiin hadda waxay ogaatay in Ibaan uu la xiriiray dhimashada hooyadeedu. Jaya iyadoo murugo ka buuxdo ayay hooyadeeda raaligelin siisay, iyadoo u sheegtay inaysan waxba ka ogeyn, haddana Ibaan ayay la shaqaynaysay. Mijin ruuxaanteeda waxay fadhiisatay dhinaceeda iyadoo la joogta Jaya oo quus ah. Isla wakhtigaas, Ibaan isna aad buu u argagaxay. Wuxuu aaday qabriga Sanik. Hadda Ibaan ma garanayn runta dhabta ah waxay ay tahay. Ma isaga ayay wax walba ku dhammaanayaan? Nasiib ahaan hooyada Sanik ayaa sidoo kale timid meeshaas. Waxay Ibaan u kaxaysay guriga si ay casho u siiso. Hooyada Sanik waxay u sheegtay Ibaan in maadaama uu mar walba dhibaato keeno, ay dad koox ah u yimaadeen guriga iyagoo wax raadinaya. Waxay kaloo sheegtay in Jay ay iyaduna guriga timid. Markii Ibaan uu maqlay magaca Jaya, qalbigiisu wuu jabay. Wuxuu fadhiistay qolkiisa isagoo eegaya sawirka Sanik. Ibaan ma fahmi karin sababta Sanik uu naftiisa u dilay. Hooyada Sanik waxay si adag u tiri, "Wiilkaygu marnaba isma dili karo." Laakiin Ibaan wuxuu kula taliyey inay aqbasho xaqiiqda jirta, maxaa yeelay caddaymaha oo dhan waxay muujinayeen in Sanik uu isagu naftiisa isdhaafiyey. Ma jirin wax caddayn ah oo muujinaya in la dilay. Markaas hooyada Sanik waxay soo saartay caddayn qarsoon. Gudaha waxaa ku jiray warqaddii Hansik uu si weyn u raadinayay muddo dheer. Dhanka kale, Jaya iyaduna ma aysan deganayn. Waxay si adag u xirtay albaabka qolka, wax cunis iyo cabid midna way joojisay, waxayna si joogto ah u akhrinaysay buugga duuga ah ee duubaya xafladihii jinsaarkii hore. Jaya waxay cunto qaadatay oo keliya marka kaaliyahaheedu uu u yimaado si uu usoo fiiriyo. Habeenkii dambe, gabar ayaa waddada ku socotay, markaasay si lama filaan ah u aragtay nin soo daba socda. Gabadhii si degdeg ah ayay ugu carartay dukaan yar si ay ugu dhuumato. Markii ay hubsatay in ninkii uu fogaaday ayay wax iibsatay oo way baxday. Markii ay ku noqotay dhismaheeda, ma rabin inay wiishka la raacdo nin. Aad bay u cabsatay, waxayna bilowday inay ka fikirto inay guriga qof kale ku soo wareejiso. Sababtu waxay ahayd in dad horay ugu dhinteen dhismahan, sidaas darteed waxyaabo xunxun mararka qaar way ka soo muuqdaan. Soojin aad bay uga baqday arrintaas. Markii ay wiishka gelaysay, dabayl qabow ayaa dhacday, nalalkii wiishkana way shidmayeen marna way damaayeen. Markaas ruuxan ayaa si lama filaan ah uga soo muuqday.
Dhinaceeda, taasoo Soojin ka dhigtay inay suuxdo. Nasiib wanaag, deriska ayaa arkay oo isbitaalka u soo qaaday. Maalin cusub ayaa bilaabatay. Jeyo wuxuu xirnaa dhar qurux badan, wuxuuna sitay ubax, isagoo u socday inuu booqdo saaxiib uu internetka ku bartay. Qofkaasna wuxuu ahaa Soojin. Jeyo wuu isbaray, wuxuuna bilaabay inuu ka hadlo arrimo aan qusaynin, isaga oo aan dareemin xaaladda Soojin ay ku jirto. Markuu weydiiyey waxa qaldan, Soojin waxay u sheegtay inay aragtay ruuxaan. Iyadoo la raacayo talada Jeyo, Soojin waxay tagtay shirkadda Diibak. Sababtoo ah xiriirka Jaya iyo Ibaan wuxuu ahaa mid aad u kacsan maalmahan, Jeyo wuxuu iska tegay albaabka bannaankiisa, isagoo u dhegaysanaya si qarsoodi ah. Soojin waxay fadhiisatay kursiga, waxayna isla markiiba ka warantay wixii ku dhacay. Markii Jaya ay weydiisay haddii ay wax nacayb ah kala dhexeeyaan iyada iyo ruuxaanta, Soojin waxay u sheegtay inaysan aqoonin ruuxaanta, marar yar oo keliya ayay aragtay. Waxay sheegtay in maalin qof uu soo garaacay albaabkeeda. Markii ay furtay, waxay aragtay haweeney dabaqa kore degan. Haweeneydaas aad bay u sakhraansanayd, dabaq khaldan ayayna gashay. Soojin waxay aragtay haweeneyda inay qurux badan tahay, sidaas darteed aragti fiican kama qaadan. Markaas Jaya waxay si toos ah u weydiisay iyadoo leh, "Ma adigaa dilay haweeneydaas? Haddii aad dhowr jeer oo keliya aragtay, maxay ruuxaanteeda weli kuu dhibaysaa?" Soojin si degdeg ah ayay uga diiday hadalkii iyadoo barooranaysa, waxayna ka codsatay Jaya inay si degdeg ah uga saarto ruuxaanta guriga. Kaaliyaha ayaa isla markiiba u sheegay Soojin, waxayna ku tidhi, "Gurigaaga ku noqo oo sug ogeysiinta. Marka hore waa inaan hubinno in ruuxaan dhab ah ay ku jirto iyo in kale ka hor inta aan go'aan qaadanin." Muuqaalka haddaad ka heshay, like saar. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.